Raxiim. Kullita saaka waxaan ka hadlaynay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal. Arrin dhowaan golaha loo soo gudbiyey oo xeerkii doorashooyinka, xeerkaa doorashooyinka ama oo ku salaysan qaabka saamiga ee gobolladu uga qayb galayaan xildhibaanada Somaliland. Muddada waxay la gashay madaxa 30 sannadood. 30-kaa sannadood labadii sane ugu horreeyey ee kumeelgaadhka ahaa un mooyaane, Cabdiraxmaan Tuur mooyaane, inta kaloo dhan gobolka Awdal iyo Salal waxay ka cabanayeen, ay tabasho ka soo jeedinayeen, ay mar walba ka hadlayeen saamigaah. Marba meelu soo gaadhaba, markii Allah u naxariistee madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo halyeegii Somaliland ahaa uu doorashooyinka qabanayey, xisbiyadda iyo tartanka la samaynayey, ayaa waxa dhacay ay xildhibaanadii markaa ku jiray gobolka ka baxeen. Waxay ka cawdeen hawshaa, wayna u qaadan waayeen, la tashi bayna gobolkoogii ugu noqdeen. Markii xaaladdaas ka bacdi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin halyeeya, magaca Somaliland wax walba uga wen yahay. Wafdi buu ka daba diray, halkii consensus baa lagu gaadhay. Consensuskaasi markaa 13-kay ka baxeen, laakiin isagoo ilaa 18 maraya oo iyaguna laba qof u dhexeeyaan oo 20 leeyihiin ayay ku soo noqdeen. Labadana waan xalinaynaa buu yidhi. Kabacdi markaa halkaa marayso, ina Cigaal Allah u naxariista xanuunkii baa ku yimid, geeridii baa ku timid. Waxa bedelay Daahir Rayaale Kaahin baa madaxweyne ka noqday. Isagu dee muddadiisu way koobnayd, doorashadii inuu qabtuu doonay, borosasku marka horeba soo dhisnayd ee u bislayd, doorashadii buu qabtay. Doorashadii markuu qabanayey, golihii sidaasa cabasho uga timid, waa laga hadlay, xisbiyadii buu u saaray. Saddexdii xisbi oo kollayta dee beesha dhexe ah ayaa u baxay. Waxay soo go'aamiyeen ina baashaa maanta sideedii hore lagu galo. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahina siduu ku aqbalay, golihii waa diiday. Kabacdi markii dambe maxkamadduu gudbiyey. Maxkamaddu dee waa halkii ugu sarraysay, waa ina go'aankeyga la ayidaa, waa ina la aqbalaa, waayo xeerka iyo haddaad tixgelin weyda hay'adaha qaranka dee dhibteeday leedahay. Kabacdi go'aankii maxkamaddu wuxuu ah hal mar oo qurahaataha lagu galo, kabacdina qaab kale loogu gudbo, sasa loogu gudbo ama consensus loogu gudbo. Marka dambe dee xaaladii sidii bay ku dhacday, xaaladdii sidii bay ku dhacday, waa la aqbalay. Gobolkii Awdalna waxa uu aqbalay iyo dadkii kale cabanayeyba dee waxay ka aqbaleen dee go'aankii maxkamadoodii sare ay soo saartay oo hal maraa la qaatay. Waxaa ka soo wareegay muddadaas dhowr iyo toban sannadood, 13 sannadood baa ka soo wareegay. Waxaa yimid Siiraanyaa yimid, Siiraanyaa laga wada hadlay, guddi baa loo diray golayaasha, gobolladoo dhan baa lasoo wada maray, ray ururin baa laga soo sameeyey gobollada Somaliland oo dhan. Waa in la tixgeliya codkaa kasoo waxaa ka soo baxay inaa cabasho xoog leh gobolladoo dhan laga muujinayo, ayna tahay in loo kordhiyo dadka reer Somaliland, maadaama Soomaalinimada la wadaago, maadaama dastuurkeenu consensus iyo wadatashi ku dhisan yahay, ina loo eego halka ay ka hadlayaan, la raalligeliyo, la wada fadhiisto, la waxeeyo, hawshaa la dhammeeyo. Go'aankii markuu soo baxay, tala qarana laga yeeshaa layidhi, goluhu ka soo baxay. Go'aanka golaha waa in la tixgeliyaa. Madaxweynuhu gudbay, madaxweynuhu tala qaran buu ka yeeshay. Markii dambe isagaa lagu waxaa jirtay markii ugu dambaysay waxaa la yidhi waxaa loo kala qaaday kordhintaa keenay golaha wakiilada iyo madaxweynuhu mar bay wada qabsoomi lahay. Saamigaasi gobollada iyadoo rayigoogii la dhegaysanayo, la dhegaysanayo golaha wakiilada rayigoogii, la dhegaysanayo golaha guurtida rayigoogii, la dhegaysanayo non politicalka NGO-yada ah la dhegaysanayo, wixii oo dhan oo laisku soo ururiyey ayaa la yidhi dib ha loo, maadaama haddaba cidhiidhi noogu tahay, ha la kala qaado doorashada. Sidii baa lagu kala qaaday. Madaxweynahan maanta talada jooga wuxuu ahaa madaxweynihii ka qayb galay talada ee aadna uga hadlay weliba, oo kolleyta aan hayo hadalkiisii oo ka hadlayey, oo si gaara weliba uga hadlayey, oo hadal qiimale oo qurux badan oo sharaf leh kaga hadlayey, oo lahaa yacni hadal aad iyo aad u qiimo leh, dadkana u cuntamay, dadkana aad u raalligeliyey. Markaa ayuu ka hadlayey. Inayna dhegaysiiyana waan doonayaa isagoo hadlaya uu media ka hadlaya waka.
Waxaa la tixgelinayaa oo aad iyo aad ugu fiirsanaya saami qaybsiga golaha baarlamaanka ka hadlaya.
Uga qayliyo gobolka Awdal waa la dhegaysanaya, waa la tixgelinaya. Weliba maanta waxaa ku soo kordhay miisaan kale oo gobolladii bariga ayaa iyaguna yimid.
Madaxweynuhu hadalkaa qiimaha leh ee karaamil ka jeedi, wuxuuna ballan qaaday ina miiska laiskugu iman doono, ina xeedhada gacanta la wada gelinayo, ina Somaliland aan la kala lahayn, wax lala kala ordayaa jirin, beesha dhexena waxay la ordaysaa aana jirin, Somalilandna lagu leeyahay. Somaliland beelaha kornayaasha xaalad adag baan soo marnay. Mid haddaan taarikhda nagu noqdo, dadkaasoo wada cola oo xukuumadii hore isku direen oo midna mid arki karayn oo qori sito oo ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim laga qabsaday xal. Waxaa isku keenay oo yu'uuntiisa iyo dadkao dhan isku keenay, uu dowladnimo sameeyey, uu calan sameeyey, uu kala dambayn sameeyey, uu daydayg iyo jabhadii iyo wax walba qoryaha ka qaaday, uu magaca Somaliland nin walba inuu ka jecel yahay ka kale walaalaysiiyey, koorne ilaa ka koorne ayuu ummadda isku keenay, qaran Somaliland u sameeyey, ummaddu wada aaminsan. Muddo gaaban buu quluubta oo xaaladaas dhex taalay mideeyey. Maanta oo 30 sannadood waxaa laga soo tabanaya, waxaan farayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waa madaxweyne dalka aan farayaa, waxaan ka codsanayaa inuu si degdega u buuxiyo qodobkaa uu ka hadlayey ee inta badan soo taagnaa, ee dhowr iyo labaatanka sannadood soo taagnaa, ee dadkaas ka cabanayay, inuu miiska keeno, laga wada hadlo, waxay xaq u leeyihiin dadkaa la siiyo. Laakiin waxaan kuu sheegay gobolka Awdal, waxaan sheegay inuuna doorasho ku gelay, inuuna mar saddexaad mar dagaalaa dagabale. Markii horaa saas dhacday, markii hore tixgeliyeen maxkamadda, markii labaad bay tixgeliyeen taa, mar dambe inayna aqbalayn. Mar dagaal allaha dagabalaya, mar dagana anastagay, mar labaad inayna aqbalayn dadka gobolka Awdal ay doonayaan konsas in laisku yimaado, miiska gacanta xeedhadii uu sheegaya gacanta la wada geliyo. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa inay fulisid arrinkaa, taasaan ka codsanaynaa, oo la tixgeliyo, oo ra'yigii ummadda laga soo ururiyey la tixgeliyo, oo ra'yigii go'aanka golaha la tixgeliyo, oo dadka la tixgeliyo rigooga. Taasaan ka codsanaynaa madaxweynaha, taasaan shir jaraa'id ka qabannay, taasaan saaka ka hadlayna xildhibaanada. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, hal su'aal ku weydiin lahaa. Magacayga waa Khaalid Sukaasa, TV baa ka socdaa. Waxaad ka hadashay arrinta doorashadii saami qaybsiga. Xukuumadda Madaxweyne Biixi waqti kooban buu hayay xilka. Sidoo kale gobollada Sool iyo Sanaagna waxaa ka socda dagaalo sokeeyo, taasoo ilaa haatan xalkeedii la raadinayo. Arrintan saami qaybsiga hadda ka hadashay gobolka Awdal miyaanay kicid dadweyne u ekayn?
Horta saamiga isagaa soo gudbiyey madaxweynuhu, isagaana ka hadlay oo yidhi markaa deg deg baan u galaynaa. Wax horta dib leena maaha saamigu marka laga hadlayo, 29, 30 sana laga soo hadlayey, waa wax one day ah uu go'aan ka gaari karo. Markii ugu dambeysay madaxweyne Siilaanyo ayaa go'aan ka gaari lagu yidhi, laakiin xaalad doorashaan ku jirnay. Waa wax hadduu maanta soo gudbiyo labadaa gol intay waxeeyaan uu waxayn karo, uu go'aan ka gaari karo. Wax saamayn kule qaranna maaha, waa wax kalsoonida dadka reer Somaliland iyo yu'uuntooda iyo wanaagooga iyo qalbigooga midanaysa weeye.
Laakiin doorashadii wakiiladii deegaanka in yar baa ka hadhay, waxaana tirahdeen doorasho ma gelayno. Arrintaasay kula muuqata adiga miyaanay?
Doorashada waxaa laga hadlaya qaabkan uu soo gudbiyey unbaa la leeyahay qaabka, maadaama muddo badan soo taxnaa, maadaama muddo badan dadka loo sheegay, maadaama isaguba uu leeyahay waxba ha degdegsanaya iminkaa la qabanaya, markii kambeynka ku jiray dee inuu fuliyuun baan go'aanka ka doonayna, wax kale maaha.
Markaa xal ma haysaan isagu markaasi uu saamigaasi uu ku dhammaystirayo? Xal idinku ka gobol ahaan ma haysaan?
Walaa xalku horta kollidii ayaa anagu ma hayno, Somaliland oo dhan baa haysa, laakiin madaxweynaha ayo ray baa la soo wada ururiyey, isagoo raygii ummadda laga soo ururiyey, gobollada reer Somaliland laga soo ururiyey la tixgelinayay, isagoo raygii golaha wakiilada ka soo baxay la tixgelinayay, isagoo raygii saddexda xisbi uu joogay, raggii go'aanka waxaybu raggii hormuudka ka ahaa, weliba xisbiga Waddani waa diidanaa, hormuudka ka ahaa waa waxna wareegto qoraal intuu soo qoro, maadaama waxaan soo bislaaday uu leeyahay waxay waxaas. Hadduu dee doonuu talo kale u baahdo, waa madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, hadduu talo kale u baahdo intuu doonu yeelan karaa. Waa waxaanan 10 cisho gudahood ama 5 cisho gudahood ku fuleeya weeye. Wax maaha culus, haddii dee waxa la culaysiyana wuu cuslaadaa, laakiin waxa maaha buuq iyo hawl qaadanaya, waa hawl bislayd oo dhammaatay. Tu imika la unkayana maaha, waa tu isagu ku soo jiray, uu goobjoog ka ahaa, uu ballan qaadayo, ballantiisaa fuliyo baan leenahay.
Laakiin wararka qaar baa.